Sagal gacday roob subax.
Sagalka xig roob subaxay.
Roob subax sayr mawida soo guray.
Haye.
Waaguna ku sala kacay. Roobkiina wuu soo cadceediina waagina wuu baryaya.
Waa dilaacay, ha.
Ha, waaguna ku sala kacay, cadceeduna la simantahay sara joognin dherarkii.
Haye.
Nuurkuna sagootiyey.
Ha.
Nabadgelyeeye nuurkii.
Sax.
Oo waqal sindadabiyo guulaamo socotiyo kala socday dhibicdii.
Kala socday dhibicdii.
Oo midab baaqiyo.
Haye.
Caddaan wada siraatiyo madow sugul dhalaal xiga.
Haye.
Saddexdaa mid yahay qof suuriyey kala garan.
Haye.
Oo beer sanaagiyo ku surmiday saraar godan.
Haye.
Saadaalinayso bal halkuu ku simaa iyo sugayaan inuu helo.
Haye.
Sideedaan jaleecada saxan saxoodkan subxii barisa saxan saxoodkan sanka kula rabay.
Waaw waaw, maasha Allah.
Ruayina maxay tidhi? Dhulku saacu wada gaadh.
Haye.
Waanu kala sasroonye.
Haye.
Meel idaha seelu leh oo geela saaru leh, riyahana saloolu leh, oo dirir 9 iyo 8 goor cirkula helay, sagayada xareed iyo biyuhuna ay sumayaan, oo saraarta dixiida iyo simantahay daruurada dareemadu, oon saawasaawiye sahal cudur lahayn oo salka looga degay nabad, oo sabiga caani lagu siiyey golihii, habluhuna sibraariya cadhiilo saabka loo talay sinta bidix ku qaadeen.
Haye.
Subaxii bariisada sidaan jaleecada saxan saxanad gooba sanka u raaca. Subaxunbuu qola agoona u yimi.
Haye.
Reer raasku riyuu leeyahay.
Haye.
Riyihii mid walba mar buu talagelay in dusha ka fuulo.
Haye.
Intii kale way diiday. Ridii ri u weyneyd oo intan casayd ayaa ogolaatay iska Taagnaado.
Haye. inuu gorgorkaasi ku taagnaado. Haye.
Way ogolaatay.
Haye.
Iyadiiba way ogolaatay, haddii waayo way ceysaa. Gorgorka gorgor cajaayib leh ayuu ahaa, cidina may rabaana, way iska yimiduun.
Haye.
Marka riyaha wuu foofgan jiray, wuu soo daajin jiray geedaha meesha xuluusha ku yaalla ooda dhexdeeda.
Wuu soo guraya.
Intuu afka intuu soo goyo afka u gelin jiray.
Haye.
Maalin waxaa la yidhi godgal meesha la yahdo ayuu soo daajin jiray.
Haye. Cajiib.
Maalin waxaa la yidhi
Riyahaas inta ay socdaan ay daaqa tagay wuu la soconaya.
Wuu la socday, halkaasuu ku xadraynaya.
Markaan halkaa kasii gudubno, nin abwaana oo maanta yani aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaaba ay aad u taqaana baa tahay. Waana Ilaahay mahadii haddaynu maanta isugu nimi London iyo weliba Star TV. Maxaan bal halkaad ka bilowday horta, maadaama waqti badan uu inaga tegey?
Fanka.
Goormaad se bilowday, haa, iyo sugaanta?
Fanka waxaan bilaabay 72kii baan marinaya, inuu 71ka aakhirkiisa iyo awal 72ka awalkoodii mid ahaa, aduu ilaadahaasaan bilaabay.
Waqtigaasoo aad is leedahay kolkaa wixii kugu horreeyey baad samay aad bilowday fankii, qoraalkii kugu horreeyey amba?
Adugu wax idaacad gala oo markii hore reerkayga horta waxaan ii daweeyey.
Hay.
Aabbahay baa gabi jiray, hooyadey baa buraamin jirtay, awowgay baa gabi jiray, walaaladiiba inta badan gabiyaan oo inta badan iga waaweyneyd. Iyo anoo yaroo maqasha raacaan ama ariga raacaan ku dayan jiray, waxaan odhan jiray.
Haye.
Marka laakiin wax marka askari baan ahaa, marka askarigaana waxoogaa baan meelaha hadda is tucsan jiray dhalinyarada.
Haye.
Laakiin wax idaacad ka baxa oo gala oo idaacad ka baxa 72kii bay goreysan filaya. Saas jeclahay.
Gabayo, ruwaado, sugaan, adduun dee badoo dhan waad wada samayso. Kolley adunba maanta anoo kala doordoorayay, laakiin waxaan u malaynayaa waatan 6 sannadood horteed maalinaynu kulannay, waad si fiican hadda xusuusatay, waatan kuli af Soomaaliga waan kugu cawriyi lahaa haddii af Soomaaliga isku cawriyayo. Af Soomaaligan aad u waaweyn ee hadda aan cid hidinaysaa jirin, ma waxaad is leedahay kolkaa bii'addii kolka aad kusoo kortay, deegaankii aad kusoo kortay ayaad kala timi, ma yani sideebaa afka intaa leeg aad u heshay?
Horta dee anigu iskuma haysto amranay inaan af Soomaaliga aqaanaba.
Malse Haye.
Waxaygu inuu waaweyn yahayna mama moodaayo. Hase yeeshe horta anigu anoo yar ayaan miyiga ka tegey.
Haye.
Haddana in wax lagu kala garto waan joogay.
Haye.
Isla markaa dee Hargeyso iyo Berbera iyo Burco, dee magaalooyinkeena waaweyna iska miyuun bay ahaayeen, miyuun way iska ahaayeen.
Ayuun bay iska ahaayeen.
Waa tii geelu dhex mari jiray, waa tii geela laga waraabin jiray. Kolkaa midda kale waxaan jeclahay dhaqanka, sida dhaqanka ayaan aada u jeclahay. Odayaashana waa iskala barbaraysan jiray, waa dhegeysan jiray. Marka isma lihi dadka waxbaa dheer tahay, laakiin wax kolley waxaan jeclahay dhaqanka.
Kolley safar baad tahay, waxyaaba badanna waad siday, waana lagu sugaayey. Bal intaynaan kuwa dambe gelin oo aan culays badan igu hayn, ruwaayadahaagii hore iyo sugaantaadii hore maxaad maanta ummadda soo aad maqashin kartaa is leedahay?
Kolley waan ka waatan kuu sheegayay. Berigii hore anigu dadkan intuu buuga wax ku qorta wax ka eegta baan ahay.
Haye.
Malaad baad xusantay markii isku 7kii inaan waxba buug iyo waxba toona haysan.
Korkaad ka qaybisay. Waxoo dhan korka ka sii daysay.
Haa. Wixii dhagaxtuur markuu xaawo dhan laisla soo dhaaf, wixii waa laisla soo dhaaf.
Haye.
Buuggii iyona waan qoraado, waa imika wuxuu ku maqan yahay, waa la daabacaya.
Haddii Alla yidhaahdo.
Haddii Alluhu yidhaa, haddii Alluhu yidhaa. Marka ugamana baran dadka inaan soo qaado oo wax ka akriyo. Intii ay yareen dusha ka xafid jireen, dabadeedna waatan berigiina xanuunsanayay.
Waan fahmay.
Dabadeedna koomaan galay. Awreeray in maanta dad wixii dusha ka wada haya ma ihi amba ugu dhowdhoweynayaba.
Bal wixii hore maxaad kasii xusuusan tahay ee aynu maanta halkan ku dhuuxna?
Waxaan isleeyahay haddaan baadho maskaxda, baadho maskaxda, horta berigii deeladu soo baxday ayaa colkaygii lahaa war waxaa la hagaajiyo oo qabiilka hala daayo, xoolaha qaranka hala daayo, oo sharciga waxaana lagu soo dabaalo in la dilaa loogu talagalay. Kuwii naga soo horjeeda lahaa way hagaagsantahay, waxaani way hagaagsantahay ku ammaanayena lacag baa la siinaya oo cunubaa la geynayo, halkaasu muxuu ahaa madaxaa loo salaxay. Annaguna waxaanu ku seexan jirnay habeenkii saroowisha, cadigana wuxuu noogu jiray muxuu ahaaye Sharaabada, haa, sharaabada.
Cabsi awgeed.
Aroortiina meelaha marka kala joogno waanu iska soo wardooni jiray, bal waxaana mid la qabtay in la xareeyey.
Waqtigaasoo ah dhowr iyo toddobaatankii.
79-kii markaa. Dabeetaabe waxaan xusuustay anigoo sugaya isleeyahay haddii adoo dheelasay waxba yaan lagu kaxaynine, adigoo iska soo jeeda ha laguu yimaado haddii cidi ku imanayso.
Marka ma Hargeysa joogtay mise
Xamar. Qaad fara badanna qaadkan cuni jiraan cunay oo niman macalimiina markaa halkan laiga dacweeyey Hargeyso, halkaasaan tegey. Niman macalimiina markaa, niman macalimiin oo nimad ilmaade rumanahay baan gurigooda la joogay. Marka baranda yar baan iska fadhiistay. Deeto waxaa iigu soo dhacday oo aan faalladii ii geysay Afweyne, Allahu naxariisan, ninkii loo jeena Cigaal, markuu ra'iisul wasaaraha Sabeeri u diraayay, isla markaana isagu u xidhnaa 10 sannadood. Waxaan si ninku miyaan wax kale hadduu garan waayey ma wuxuu ka shiidaal qaadan waayey, adba shalay Sabeeriya lagugu diraayey, kii kugu diraayena maanta aduu ku xidhaya, miyaanu islahayn mididan iyo raggaa loo birtan laydin lisaayo inay iyaga dib ugu noqoto? Markaana waxay ahayd markii William Dooni kii la odhan jiraa, kii oo saajira oo madaxweynihii inqilaabay.
Inqilaabay, haa.
Waxay ahayd maasida waxaan odhan jiray William Basaajin baa diray.
William Basaajin baa diray, hay.
Waa masayroo gaaban. Haddaan sample xusuuso kolley dee mooda xusanaye.
Wixii aad ka xusuusato, hay.
Sagal weli hilaacii, saba weliba daaqeed, sibraar weliba qaadkii, suurad maqal xusuusteeda waa suurad nasa. Subax geeri yaabkeed, kii looga sabab dhigay isna toobadseegii, sabaydeeda warankii seegtay nasiibka sadaloy kufaanka. Haddaad tidhi simaanahay Soomaali deeqo ummadaanu sala kacay oo 10 sawaab iyo saxarle iyo cawrari sidiqti iyo haahey sacabka ugu tumayaan, yaanu saarku kuu qaban magacaanad sidanoo ammaan haysa saarine, sanaseerka baahida in saboolkii baaba'ay, suudalay danyarihii, inay silix ku nooshii, saliidda iyo gaaskii salaadda u kala hayaan, safna dhuxusha loo galo, ha ka tegin suldaano.
Ha ka tegin suldaano, haye.
Beer seexan maayee umulaha saqdii dhexe sabigii ku toosee, sarajoogga diidka ah sinta bidax ka haystee, sabarrada ka liicee, safarkii aynu dhowriyo aabba wax soo siday in dhallaanka lagu sabo inuu salowgu oo yahay, soognidu waxaad ii tahay, ha ka tegin suldaano.
Ha ka tegin suldaano.
Isa kuma sanaysana. Sirmaqabaha maantana sollo gacanta lala galay, ha ku soo sariigina suudaali kugu yidhi arrinkaasi dhidhisiye inay tahay si kuu roon, sawirkeedii kaa maqan wax ku saxana ma ogolin.
Wax ku saxana ma ogolin.
Ma ogolin, ila waxba looma sheegin. Hase kaasi sibato, ha suluuluxooto garashada saboolkii ha kuu samanaatee, sirmaqabe Ilaahay isagaa u sahanee, dabinkaas sarmaantiiyo suryada loogu xidhay lebi saryan loo col yahay iyo haddii cawlka lagu sabo liig saac ku maqbay iyo inuu siigna geli karaa, ka tegi suldaano.
Ka suldaano, yani dabinka ciddii doonta ku dhici karto.
Dabinkaa annaga adala doonayso in la geli karo, ragga madaxa loo salaxaya ku geli karo, adigu geli karto, ha ka tegi suldaano.
cid walba ku dhici
Ha ka tegi suldaano.
Soorka lisaysiya saddex geesay rabisaye. Qof saruuradaysani inkastuu sa leeyahay, sakatiro dhib badan yahay, yaanay kaa sadihinine mahmaahihiisula mid ku saabsan xaajadan saawirininkeedii sarma iyo afweyn u leh ha ka tegi suldaano. Saawirta tiyo hilibka ku karila ayubay wedarta qofka Ha, war waxaa la doonaysa bilaadiga ku dare.
qofkii goysaa. Sax.
Adba sabri naga tegey si uu waani kula rabay waqtiguuma saacid. Maantana adaa sida taashkii dul saaraa, isna muxuu ku sugan yahay 3, 6 iyo 2 sano halka awsali u yaal? Bal su'aal is weydii. Haddaad saaka ladan tahay oo sax iyo khalad kuu suuragelayaan, seetada ha luminine. Imisaa sallaan jabay? Imisaa nin kula siman laga qubay sareedada?
Sareedada.
Imisaa sallaanja mid saaraana soo dhacay? Imisaa qof kula siman laga qubay sareedada? Bal su'aal is weydii. William ba saajin baa diri.
William ba saajin baa diray.
Haddaad tahay, haddaad William ba saajin baa tahay, haddaad tahay shacba soo jeeda aan baqan, maxay talakaasi soo jeeda aan baqan oo haddaad tahay haddaad tahay walbacka soo jeeda aan baqan oo sakeeyaha iyo walba safka ay
William Basaajin baa dilay, waaba xidhantay sheekadu.
Halkaa iga xidhmaayo.
Waaba xidhantahay.
Maayo, halkaa iga
Wallahi maya, waa cajiib weeyaan. Yani tusaale si walba waaye aragnimo, yani qof uu dhaxal ku siin karo ya ayaa diibtay. Waxaad uga wareegtay riwaayadihii iyo wax walba dee dhan walbo.
Dee riwaayadaha.
Riwaayadii kugu horreeyay haddaba, riwaayadii kugu horreysay.
Dab jacayl kari waa.
Dab jacayl kari waa.
Haa, ayaa la odhan jiray.
Dab jacayl kari waa.
Curadaydi.
Riwaayad aad u macaan bay ahayd.
Saddex heesood, afar heesood ayaa iga horreeyey gebigaygaba. Anigu fanka nasiib baan kula haado.
Maasha Allah.
Xagga fankoo
Dab jacayl kari waa riwaayad aad u macaan bay ahayd.
Iridkana waan kasoo, iridkana waan ka baxay.
Riwaayad macaan bay ahayd aad iyo aad.
Waxaase riwaayadii inkastoo markaa curadeedii bay ahayd, laakiin qofku markuu yari waayo arag aanu hayn, koley de waxbaa ka maqan.
Dabcan.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa adoo ragga caawiya markaa jiray oo Maxamed Aadan Dacari kala yahdo ka kow yahay, uu ka laba yahay Maxamed Cumar Basbaas, Maxamed Cumar Huriyo.
Huriyo.
I mean, iyo fanaaniin jabsan oo siday tahay waxaa u dhigayay, taasay igu horreysay.
Heesihii haddaba riwaayad aad u macaan bay ahayd oo runtii aan heesihii wax ka xusuusanta.
Waxaa dee inaan magacooda kuu sheeg sheega mooyaane, laakiin heesaha waxaa ku jiray sida wax ku dogsaday sida la odhan jiray amba baxaya socodka inaan Abakeedu baanoo afka saarin xooluhu urta caafimaadka le kolley adigayna tahay si udgoon anigoon ku arkay, si udgoonkii baan garan.
sida wax ku doogsaday, haa.
Haa, iyo Aamin Cabdilaahi wuxuu wada qaadayay Axmed Cali Cigaal.
Axmed Cali Cigaal.
Waxaa kaloo ku xigay Kolley adiga ina tahay kama garan udgoonkii.
soo adiga inaad tahay. Kama garan udgoonkii.
Waxaa kaloo kula jirtay heesaan anigu lahay la yahdo Qalanjoy qalbigaaga soo guri, qalanjoy kumaad
Of, Axmed Cali Cigaal baqaad jirneen.
Ha, iyo Aamina wada qaadayay.
Ya Aamina, qalbigaaga soo guri, qalanjoy kumaan lihin.
Qalabkiina maan dhigan.
Qalabkiina maan dhigan. Haye.
Waxaa kaloo ka mid ahay laqanyada jacaylkaba.
Haye, laqanyada jacaylka.
Dhulka casha kulula ruuxaad ku laado kugu laaday.
Laadi ba'ana. Riwaayad aad iyo aad maskaxda dadka uga haysatay ahayd.
Waxaa ka mid ahayd faraskaagii laga badi. Waxaa ka mid ahayd maishaad wax kaga jira aragtee maxaad odhan.
Aragtay maxaad. Haya.
Waxaa ka mid ahayd iyadoo kale ku jirtay tu waali ahayd wejigaagu inantii waa hore aan shaqay waalidkeena iga heray wanaajida dhoof waddankeena uga tegey waanu waashi waa la wajaabna la yidhi anna aanu weerahay een waayo eka ti ahayd.
Labadooda kolka isku soo baxayeen.
Isku soo baxay, labaduba ay qaawan yihiin, ay waalan yihiin oo dhar xun yihiin oo ay waalan yihiin. Taas horta kow bay ahayd.
Riwaayad aad iyo aad runtii dadka maskaxda kolka uga haysatay bay ahayd.
Tii kale dab jacaylka waxay ahayd jinni jacayl baa odhan jiray.
Jiniya jacayl. Jini jacayl adaa lahaa.
Anaa lahaa.
Cajiib. Jiniya jacayl waan maqlay, maan daawan.
Waxaa lahaa iyana waxaa heesada ka maqan ka baxayeen ka mid ahaa geediga hayaa kaba goorgaaban adiga guri waa laga baxay saaxad gabalkiina ku dhacay dhirtaba geedaan la jarin ogow la garaaca guri waa inuu jiro. Taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd weel baa ni waa yidhi adiguna waraabiyaha iscunsiini weeraha ana ruux wasaayo orod waaye hay tiri dhiiwalayuu gurin.
Riwaayadaas iyo waaba iga maqan tahay. Maxaa yaa qaadayay heesaha?
Axmed Cali Cigaal iyo Qadra. Waxaa kaloo ka mid ahayd Sida mooda galabtii cadceedoon madoobay, dhulka oon madoobayn, cadceediina maqan tahay, Weli maalintii iyo maqribka oon kala guran, iyadoon midnaba noqon labadaa marxaladood oo midab dhalaaliyo soo baxay masciide, mowqiyo adaa qurux, milge iyo adaa sharaf iyo weliba maamuus Rabbi kugu manaystay madadaala ramadle mawlahaasi kuhensow.
Allah. Wow, waan xusuustaa ereyada.
Wada qaaday Sare Axmed iyo ninka Calwaan.
Ya bin Calwaan.
Calwaan. Waxaa kaloo ka mid ahayd
Wallahi taariikh baad reebtay.
Waxaasa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ku xigay dumis aqalka arooska inankayga.
Dumistii Aqalkaygii.
aqalkaygii. Arooska inankayga.
Arooska inankayga.
Waa riwaayadii-
Sheekadaas maxay ka hadlaysay kolka? Maxay ku fadhiday? Nuxurkay ku fadhiday muxuu ahaa?
Waxay ku fadhiday inan iyo raggan guurka badan la maarta intay meel ku guursadaan bay iskaga tagaan oo guursan. Markaa rag waxaa jira in laba isdhalay waan is aqoon. Marka waxaa ku leeyahay nin guur badan oo intuu meel ka guursaday iska tago, qurbaa iska galay, oo inankiisiyo doob inan caashiqay, oo inanta aabbaheed iyo ninkaa dhoofan is yaqaanaayeen, oo dabeete odaygii inanta dhalay oo bayacmushiri dibadda u dhoofay, oo ninkii in badan maqnaa dibadda isku helay.
Aabbihii.
Aabbihii. Oo dabeete ay sheekaysan saaxiibna ahaayeen, oo yidhi inaan halkaa isku soo siiyey, inantan ay siiyeenna inankiisii oona is aqoon baa is jecel yihiin.
Yaa la
Markuu soo degay arrintii, markii la ogaaday dee hoos loogu dhadhacay, Waxay noqotay wuxuu arkay inuu inankiisii iyo inantan is jecel yihiin.
Fashilantay.
Dabar wuxuu leeyahay inankii waa arooskii inankaygiiyo dumista aqalkayga inankayga inantuu hibeeyey u lahaa.
Heesihii ku jira wax ma ka xusuusantahay?
Qayb badan baa jira. Waxaa ka mid ahayd horta
Waa laga yaaba in heesta xusuusto, leanna ma xusuusni riwaayaddii.
Waxaa ka xiga, waxaa ka horeeyey, waxaa u horeeyey Curyaan. Ma ogtay curyaankaba?
Haa, cag loogu weyn.
Cirku xaalitaba caweyskii canabay daruuruhu cibir bay ahaayeen.
Cimir bay ahaayeen.
Caawana laguma oga. Waktigii ku ceeliyo cisigii iyo wanaagguna way isdaba caraabaan.
Xusuustay.
Waxaana kuu caddayn karaa caamiya indhaalaya, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayina caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya lebena ku cibri
Inay ku cibro qaataan heesta waan garanayaa, riwaayadaasaa ku jirtay.
Dalsankii warar baa ka mid ah. Tabiyaduntana ayuu kaa xidhan.
Duntu igu kaa xidhan.
Dalsankii wareeroo xilliguu ku diyi jiray dambasabuu ku onkoday, darantuna ugbaa tahay oo ramadka daydharay deercadkiisii loo dhigay nirgaha meel duleedka, dabalada hadhkoodana dikriyaysa culimadu, hablada hablamood iyo doobkiiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynayn. Marka aan daymada sideedii marka aan ku daawaday dhahayd qalbigay ku dirsada buuri, dadna adaa ugu qurux badan.
Dadna adaa ugu qurux badanay.
Dumarna waa adoo qurux, dookhna waa ka igu jira, duntuna iga ka xidhan.
Duntuna igu kaa xidhan. Iyana erayo aada u macaan bay ahayd.
Taasa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd heesta la yidhaahdo Goraya Gabalku Dhac.
Goorayay Ayay.
Gabalku Dhac, Waran midhaheedii ahayd. Wax caashiq muxuu gabay, laba guul isugu ogaa, god muxuu ku kala rogay, laba guusha wada jecel, geerida mid yidhi hoo, maxaa sawirka gaxda nasiib gaabiya markii inanka inanta la guursaday.
Laga qaaday.
Haa, waxaa ka mid ahay mid inantu qaadayso la yidhahdo Jaw Nabadgeliye.
Jaw Nabadgelyo.
Haa, Jaw Nabadgeliye, haa.
Haddaan calafka kula jirin.
Haddaan calafka kula jirin waa naga jiciirtay jaw nabadgelye, haa.
Waa naga jiciirtee. Maxamed Axmed maxaa qaadi jiray Magool iyo waan arkay iyo Marna waxaan arkay iyaga oo Maxamed Mooge Allah yarxamo marna la qaadaysa, miyahay talo?
Magool baa gooni u qaadisay. Kolley anigu waxaan ku ogaa uun may waa keligeed, waa hees, waa keligeed. Keligeed ba Magool baa keligeed la maxaa qaadisay.
Wallah. Jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo. Khad telefoon baa ku jira, laakiin waxaan malay maanta khadadkii telefoonka inaan diyaar u ahayn. Ruwaadii i kala gur. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ahla wasahla, waan kusoo dhaweynaya, laakiin kusoo dhawow, noo soo koobna, waqti badan baa naga tegey.
Haye walaalo, raalle ahaw. Waan salaamayaa adiga iyo abwaankaba Xasan Geni.
Allah yasalimak.
Aad baan u jecel lahay taariikhdiisa iyo heesihiisa. Ma loo sameeyey heesahaas man mooye wax qoraal ah? Su-aashayda labaad waxa weye, heestaan aada u jecelahay oo wadaniya oo walba ibni aadan baan hoybsana nahay, yacniga qurumaha adduunkaada ilaaway.
Ibni aadan baan ahay, kusoo celi hadda heesta, codka kor nagu qaad.
Waxaa walba waxaanu nahay ummad ibni aadan oo sana walba caynkaasoo qurumaha adduunka ilaaween.
Waa hees wadani miya?
Haa, oo ay abwaano badan qaadayaan oo isaga iyo Dacarna mar muuqaal hor fadhiyaan.
Xasan, ma xusuusanta heestaas ay inantiina weydiisay?
Sheegaysa horta way mahadsantahay.
Hees wadaniya, aad baad mahadsantay macaani, haa.
Oo ku cadaynaysa marka heestaa.
Ictiraaf raadis ahayd.
Waxaan weydiin lahaa abwaanka inuu dhalinyarada siiyo oo loo turjumo adduunka.
In loo turjumo heesta yani.
Waa hees aada u qaaliya weeyaan, oo yacni waxay sheegayaan dad iyagu isku filaaday oo adduunkuna gareexa ka galay oo kale yacni. Waxa Sacad iyo isaguna muuqaal ahaan bay ugula jiraan marka fanaaniinta heesaya.
Aad baad u mahadsantay macaanay. Kolley abwaanku buuggiisi insha Allah waa inoo soo socdaa, waa inoo imana buuggaasina waa inuu noqdo buug ummadda dhaxalgal u noqdo oo dee aqal walba la dhigo. Marka aad baad ugu mahadsan tahay. Bal waan weydiinayaa, in fact inanta heesta ay codsatay waa riwaayadaas.
Heestu Way jirtaa.
Heestaas.
Waa imika, waa beri doorashada ugu dambeysay. Marka waxaan adduunyadanu lahayn ictiraafaan weydiisanayn, marka ma hayo runtii.
Okay.
Sheegaysa Laakiin ma imakaanan hayn.
Dhib ma jiro. Soo qoraalka ma soo gelaysa insha Allah?
Way soo gelaysaa.
Waa dee Alla yidhaahdo.
Khasab.
Xasana, markaynu halkaa kasii ambaqaadno, inkastoo jeclay maanta qolada wararku inay iga laalaabato, waqtigii badan uu naga tegey, waxaan aad u jeclaa riwaayadaadii ahayd, riwaayadaadii loo odhan jiray Masiibada Adduunyadu iyadoo macalina. Ma aha yani riwaayad ta'liifa, laakiin riwaayaduna ma aha. Anuu sidaan u arkaya waxa weeye riwaayad cilmiyeysan oo aad yani wax walba aad moodo research in loo sameeyo, laga baaraan degay. Sideebay kugu dhalatay? Sideebaad se?
Wallaahi riwaadaasi wejiyo badan bay lahayd. Haddii ummadda wax ku qaadanayso riwaaddaa keliya say tahay ku dhaqantaan, wax badan ba iska bedeli lahaa. Riwaaddu waxay ka hadlaysay ilmaha yar in naaska la dhuujiyo hooyadu. Waxay ka hadlaysay Quraacda aroortii inaan la daadin, qadada hilib yar loo dhigto lagu darso.
Nabad.
Waxay ka hadlaysay nabadda. Waxay ka hadlaysay dhirta in la daayo.
La daayo, la beerto.
Waxay ka hadlaysay dhirta, dawada dhirteena ku jirta. Waxaa ka hadlaysay in biyaha la xidho. Waxay ka hadlaysay laaluushka.
Yani nidaam dowladeed oo
Waxay ka hadlaysay guurka fasahaadka. Wax walba riwaayada horta way ka hadlaysay. Dhanna waxbaa ku jira oo dee muxuu ahaay, xornimayna qaali tahay. Xidaarada goohayee barcuudda xariiqa iyo xalaan faalladooga xogteedana waan ogahay.
Xogteedana waan ogahay.
Wuxuu yidhi xaydhadee, tiradu way xuman yar tahay, xibruhu dhiig buu u baxay, xilligu wuu yaaban yahay, muxuu xaga dhamanaya?
Bal qolada faalka, bal faalka ma aqaana, ii sheeg intaasuu ii sharax.
Maya, amba ma aqaanee. Waa bawsow.
Haye, bawsi.
Waa iska bawsow. Wuxuu yidhi xaydhadee, xuduudada loo ka dhigay, Xalkoodii la gaari waayey, xarkaha guridoodii maqan, xaqlaha necab midata koor, gumaystuu xabasta dhigin, xidhiidhkoodana jeclayn, haddii aanay xoog lahayn xidigaha la qasha.
Xuduudada loo ka dhigay. Xidigaha laga qarsha.
Xiniyey taagantihi, xornimayna qaali tahay, Xalaal gobonimadu tahay, calanka loo qubay xinjiro, Xabaal gees ugu dhacay, Xilkoosina saaran yahay dadweynahan xaadirkaa seenu xusuusiya.
Qaali tahay. Xinjiro. Gees ugu dhacay. Sidaanu xusuusiya.
Kan dadkaa la kicinaya.
Dadka waa
Gabiyadoo kici waaye, kici waaye, geeraaroo igu diiday, guwaabsho maqli waaye, dadku guul necebaayo, garaadkoodu yaraa.
Garaadkoodu yaraa.
Lahayd. Markaa riwaayadaas waxay riwaayad runtii inta riwaayada sameeyey haddii kafad la saaro, iyadana kafad la saaro, iyada igu culus.
Ha, wallaahi yani Ilaahay baa og yani qiimaha ay lahay ay leedahay ilaa iyo waqtiga xaadirka ah.
Waxaa jirta- waa jirta.
Waxa weeyaan waa riwaayad aan miisaan culus siiyo oo waqti badan aan siiyo. Ma kula tahay inaad mar labaad, maadaama dadkii riwaayaddii ay wixii technology maanta isbedelo, adduunyada iswada bedesho, dee aad ogtay kamaradii waqtigaas inay waxba ka kaca yihiin, miyaanay Xasanoo kula ahayn inaad dib u soo nooleyso oo fanaaniinta amba dhulkii joogta amba dabadaba joogta amba qurbaaba joogta in fikirka lasoo nooleeyo? Waayo fikirka fikir kale ka daba dhalan lahaa. Riwaayaddu siday ahayd maxaad loogu aad ugu samayn weyda in dad kale ay matalaan oo sideedii loogu noqdo?
Waad mahadsantahay. Riwaadan waxay riwaadihii goor horta way wada lumeen.
Haye.
Sheekadii iyo wixii kale way lumeen, laakiin Riwaadani waxay ku dhaantay iyadoo cajaladna cajaladna waata ku jirtaa, buugna iyadoo qoran, inkastoo qoraalkeedu qurux badnayna way leedahay.
Weli cajaladii bay ku jirtaa.
Marka iyadu lumi mayso. Tan dib maxaa loogu dhigi waayey? Waktigan saamaxay. Kow, meeshii laga dhigay wadanku ma laha.
Haye, imika lama daawado TV adduunka qaatamiya.
Madashii laisku imanayay ee tiyaatarka ahaa dee ma laha. Ammaankii ma laha.
Khadka telefoonka bal noo qabanaya, laakiin bal de wixii kale aynu odhan lahayn bulshada maanta waa lagu sugayaa. Wixii hore ayaan doonaya, wixii dambe ka cudur daartay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Amra, waan ku salaamay.
Allah yasalima kulan macan. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Abwaankeena weyne Xasan Ganeyna waan salaamay.
Allah yasalima, waanu kaa qaadnay macaan. Halkaad ka soo hadlaysaa?
Aniga waxaa la idhahaa Uma Mustafa, waxaan kasoo hadlayaa Bristol.
Bristol, ahla wasahla Uma Mustafa.
Waxaan garanayaa riwaayadihiisii Xasan Ganey, xoog baan salaamayaa.
Haye.
Waxaan xasuustaa riwaayadii Xasan Ganey heesayuu lahaa, ma ogtahay curyaankaba.
Caaga looma waayine.
Caga looma waayine, caynkaa wax loo yidhi.
Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Aamiin. Markaa waan salaamayaa, wax lay kusoo dhawow UK.
Aad baad mahadsan tahay.
Especially Bristol, waa lagaa sugayaa insha Allah.
Waa lagu sugayaa dhe. Aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay. Anna Bristol waxa weeye dhulkan ugu jecel, gobollada ugu jecelay weeye. Adiga iyo Bristol baan salaamaya.
Allah yasalaam.
Asalaamu calaykum.
Shukran, aad baad mahadsan tahay. Xasano, kulley waxaan filayaa barnaamijkan aad ku timaadeen Somali Week waxbaad kaga soo qayb gashay. Ma jira wax maadaama dadka aanay wada arag oo aanay meesha wada imanin aad ka gudbin karta halkan oo amba maalan dabcan kulley waad iga isheego warqad iyo buugtoona maad haynin, laakiin wax kale oo imika riwaayadihii, gabayadii qaar baynu soo qaadnay, heesihii intuba dee wixii oo dhan adaaba halkan ku wada haya, waxaynu soo bandhignaa ma jirta inta waqtiga inooga hadhay?
Kolley intan kuu sheega kuri xusuustiina ma sidii maaha, qoraal lamaan sidan.
Haye.
Wax cusuban runtii igu soo talagalay. Waxay horta waxayga yaaba dadku may maqal.
Haye.
Aniga waxayga. Laakiin nasiib darre maantanan hayn. Nasiib darro.
Haye.
Ta kale suugaantan badan ee maaragtay dadku oo Qaariyo iyo Hadraawi iyo ay leeyihiin.
Haye.
Ayagu way baxeen berigii.
Haye.
Waxoodii oo dhan bay qaateen. Anigoo dalka jooga ayaa waxayga ii dahabaysan yihiin ayaa la soo galay. Sidii dalkaba looga baxay, guryahaba looga baxay, ayaa dab uga baxay.
Ayaa uga tagtaa.
Marka halkaana waan ka cayroobay. Intaan dalka gudihiisa ku jirayna dee waa la isbaari jiray. Marka waxaan sameeyey xaggaa ku saabsan ba waan qof baan u dhimi jiray, qofkaan baa dhimay ama ka luntay, qaar waan aasi jiray, qaar waxaan gelin jiray halkan maxaa siliinka iyo dhinaciisa, wixii waa la iskaga wada kaxay.
Waa dhibaato.
Marka haddii aan ka tegi
Hees sayla saylo ii sheeg, heestii maxay ahayd hees?
Saylo guya badan.
Ha, bal hadda heestaasi maxay ku xusuusantahay?
Saylo guya badan.
Hay, mar isku day.
Saylo guya badan. Soo baxa kariishii.
Haye.
Seerseyle loo degay.
Haye.
Sanad geelu badan dhalay.
Sanad geelu badi dhalay.
Badi dhalay.
Haye.
Oo sidigtii laalays.
Haye.
Nirgahoo aan socod baran. Reeraha sintooda iyo kayma sare loo dhigay.
Haye.
Oo igadh mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saamishay gaawaha.
Haye.
Oo baarqab soo hani isagoo ah laba sabar soofeeyey micidu ka sanqariyey doobtii. Salaadiina roorsaday.
Haye.
Ugubkii uu saneeyuu surmo dheer la tiigsaday.
Haye.
Saqdii dhexena roob helay. Subaxii bariisada sideedaan jaleecada saxan saxa udgoon badan sankaa la raacay.
Sanka kuula raaca.
Beydkeenaka.
Aad iyo aad.
Hayana waxay tidhi sange usubageedaad iyo sumal baridii lagu shubay.
Hello, hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adoo noo dadejinaya, maxaad odhan leedahay abwaanka?
Walaal, waxaan salaamayaa abwaanka Xasan Cabdilaahi Xasan Geni.
Haye, halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaalada baan ka soo hadlayaa, waxaa la yidhahdaa Cabdi Faarax Milaaf.
Ahla wasahlan walaala, waa alxamdulilah kol haddaynu abwaankii nala joogo.
Abwaan Cumar baa isaguna ila joogo, halka salaamaya, iyo Maxamuud Amashalam.
Ahla wasahla, Eastland baa lagaa soo salaamaya. Aad iyo aad nimana abwaana iyo
Salaamaya.
Waxaan abwaanka leenahay, waa abwaankan abwaanada ugu jeclahay.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa.
Dhammaanteenba.
Ilaahay idinkii.
Okay, maxaa salaamada.
Aad baa umahadsantiin dhammaantiin ba, halkaasaan idinka soo salaamayna annaguna. Sayle iyo jawaabtii baan doonayaa.
Waa
Hadda waa 2007kii baan maqlay.
Sanka subagedaadiyo sumal baridii lagu shubay.
Haye. Haye, sumal.
Sumal baridii Faraska subagaa lagu shubaa.
lagu shubay.
Baridaa lagu shubaa.
Haye.
9 halaad baan dirgaha looga qalaa oo mid qura loo gorisay, inta midtaa ay jecel samay, inta kale isaga oo loo lisaa.
Haye.
Sanka subagedaadiyo sumal baridii lagu shubay.
Haye.
Oo sabada ceelkiyo sadowtaa agtiisoo lagu dhaasho sacabada.
Haye.
Oo sudi iyo haw sare saddex guura daaqoon weli aan sadyaal arag. Oo seeta iyo dabar labadaba ka saahiday.
Haye.
Oo salo dagaal iyo cidigeyn saraadaha. Oo sararta naaxdiyo tiimu isku seexdaan.
Haye.
Oo saygargoortii loo salaaxa guudkoo saxarkii kuduuriya looga maydha siigada.
Ahla wasahla.
Loo saaray kooraa cigaalkiina loo sudhay.
Haye.
Sara joogga iyo muu sanku neefle keligaada suuradiisa rabid.
Haye. Wow, way hadal waa laysu dhameeyey. Haye.
Wuxuu isagal gaxday roob subax.
Haye.
Sayr mawida soo guray.
Haye.
Waaguna ku sara kacay. Cadceeduna la siman tahay sara joog nin dherkeed. Nuurkuna sagootiyey. Oo waqal sindadaba iyo guulaamo socotiyo kala socday dhibicdii.
Guulaamadii.
Hay, kala socday dhibicdii.
Haye.
Oo midab sibaaqiyo caddaan wada siraatiyo madow sugul dhalaal xiga saddexdaa midu yahay qof suuriye kala garan.
Intaasoo qura ayaana garanayn. Haddaad maanta beydka iigu celisay, xaraf xaraf iigu celiso, muuqaalkaa malaawaalkaasaa dhiibtay iigu soo celi mar labaad, anigaa doonaya inaan dhuuxe.
Sagal gaxday roob subax.
Sagalka xiga roob subaxay.
Roob subax sayr mawida soo guray.
Haye.
Waaguna ku sara kacay, roobkiina wuu cadceediina waagina wuu baryaya.
Waa dilaacay, ha.
Ha, waaguna ku sara kacay, cadceeduna la simantahay sara joognin dherarkii, nuurkuna sagootiyey, nabadgelyeeye nuurkii, oo waqal sindadabiyo guulaama socotiyo kala socday dhibicdii, Oo midab sibaaqiyo caddaan wada siraatiyo madow sugul dhalaal xiga, saddexdaa mid yahay qof suuliyey kala garan, oo beer sanaagiyo ku surmiday saraar godan, saadaalinayso bal halkuu ku simaayey sugayaan inuu helo.
Kala socday dhibicdii.
Sideedaan jaleecada saxan saxoodkan subxii barisa saxan saxoodkan sanka kula raabay.
Waaw waaw, maasha Allah.
Ayana maxay tidhi? Dhulku saacu wada gaadh, waanu kala sasroonye, meel idaha seelu leh oo geela saaru leh, riyahana saloolu leh, oo dirir 9 iyo 8 goor cirkula helay, sagayada xareed iyo biyuhuna ay sumayaan, oo saraarta dixiida iyo simantahay daruurada dareemadu, oon saawasaawiyo saxal cudur lahayn oo salka looga degay nabad, oo sabiga caani lagu siiyey golihii, habluhuna sibraariyo cadhiila saabka loo talay sinta bidix ku qaadeen subaxii bariisada. Sidaan jaleecada saxan saxadad gooba sanka u raaca. Heesaas heestaas
Waa hees aad iyo aad u baahan farshaxan intuu qaado loo dhiibo, dabeetana uu taswiiro Muuqaalada caynkaas.
Sidaasay tahay.
Khadka telefoonkan qabanaya. Asalaamu calaykum. Helo, helo.
Calaykum salaam.
Walaal, codka kor u qaad, barnaamijkana noo dedeji. Maxaad odhan lahayd abwaanka? Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso? Hello. Uga laga yaaba khadkaasi. Xasano, aad iyo aad yani kalimaad, hadal, xikmad iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxana watacaala dee qofku siiye waa siiyey, waanu ku siiyey. Khadkan qabanaya bal imanka bal haddaa. Helo, asalaamu calaykum. Helo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Haa, inaad waxaan doonayay Xasan Geni inaan salaamo.
Okay, salaam walaal, khadku ku jira. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Haa, waxaan ka soo hadlaya Sacuudi Arabia, Jibel.
Sacuudi Arabia.
Haa, Faysal baa la yidhahdaa.
Faysal oo Sacuudi Arabia ka soo hadlaya.
Faysal, waad mahadsantahay, anna waan ku salaamayaa, aad baad u mahadsantahay.
Maxaad weydiin lahayd, maxaad odhan lahayd abwaanka?
Wallahi heestaa uu tiraysay badan ayaan jeclaan lahaa inaan ku salaamo.
Haa, waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Katar khayr isla heesta.
Haa, wey dee wuxuu inuu ku salaamaysa wuxuu doonaya muxuu yidhi awal?
Waa heestan aan u malaynaya inuu
Muxuu yidhi marka mayuu ka sugay, ma isugu sugay wata inuu ka qarballaada
dee nimanka hada. Halo, uu ka baxaan filaya khadka.
Halo.
Halo walaal, ma heestaa doonaysa in midhaha lagugu soo celiya mise wax kalaad haysaa?
Halo, may taleefonka hadda iga go'ay.
Haye.
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Haye walaal maano.
Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Gani inaan aada u salaamaan rabaa, waa abwaanada abwaanka aan ugu jeclahay.
Allah yasalimak walaal, aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Yaasiin.
Siciid Yaasiin Boosaaso ka soo hadlaya waa halka.
Sidaa uu jecel yahay aanu jecelahay.
Ilaah.
Waanu mahadsan yahay.
Caafimaad badan baanu ku rajeynaya. Heesta hadda miraheeda aad tirinaysa waa heesaha aan ugu jeclahay ku jirtaa, Xasan aan Samatar iyo Saara Axmed ay qaadaan.
Haye.
Abwaanka aad baan u salaam. Waxaan rabay su-aal keliya inaan weydiiyo, intii bal burburku dhacay wax heeso ama samaysa?
Kolley dee heese way jiraan, laakiin wax sidaasoo kale ahoo maxaa jacayl iyo riwaayad maantoona maan dhigin.
Burburka oo kaliya mid kolka ay ka hadasho ujeeda.
Aad baan ku salaamaya.
Way jirta, way jiraan Baa jira, laakiin waanan hayn dee, waanan hayn.
Wax badan uu ka cudur daartay, waxyaabo fara badan baan ahayn buu yidhi, oo maadaama buuggiina uu soo socday, Ilaahay idankii buugga ayaynu wada sugaynaa. Marka aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba kama dhammaanayna ee wixii kale aynu bal kasoo faqi karro waynu.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Shukran, khayr Allah ku siiyo. Xasan, runtii dee meelaan ka bilaaba garay wixii oo dhan imika idaacaddii Hargeysa iyo tii Muqdisho way kusoo baaxeen oo wixii ba adigaa lahaa.
Haye.
Bal maxaa adiga naf ahaantaada, Xasan ahaan, maxaa aad ugu jeclayd wixii aad samaysay amba adiga ku taabtay gaar ahaan, si gaar adiga ku?
Kolleyba riwaayadda aynu sheegnaa Nasiib baan ugu jeclahay.
Haye, heesa ha noqoto, wax kale ha noqoto, wax adiga gaar kuu saameynaya, amba farxad amba muruga amba gaar oo adiga gaar ahaan, Xasan, ma jira?
Kolley qofku dee waa wuxuu ahaa waxaan dareenkan wax ka soo saaraya dee waa dareen dhacayoon, amba qof kale ha ku dhaco amba ha hormaro, de kolley dareenka waa qasab. Laakiin marka la yahay maxaad ugu jeceshahay riwaad ahaan, Heesta masiib baan ugu jeclay.
Aad. Aad bay u qiimo.
Heesahana tan baan ku jeclaa, ciryaan baan jeclahay. Magames la yihahdo, maasa la yihahdo, muxuu ahaa iyana ku jirtayoo Daanbari.
Maxay taasna ka hadlaysa, Daambari?
Ha, waa waaye laba qof oo isjecelo iswaaye.
Haye.
Daanbari.
Bal lafteeda inoo sir, inoo tiri.
Daanbari adoo yaal bay tiri.
Haye.
Labada qof way jeclaayeen, inantii baa la xidhay.
Haye.
Inankii baa isiri jeelka ugu tag.
Haye.
Isna waa loo diiday. Mushkiladii marka inaan ka dabaalan karayn ayay ahayd.
Haye. Haye.
Laakiin heestu markan kasoo qaadno, inantii markaa waxay tiri in kuwankan kugu yimi waayo dambashoo kaama laha.
Haye.
Isna waxay haddaad inantaa ugu tagto waad xidhan tahay oo waa lala talinaya, la taliyayaal baa u diidan.
Haye.
Markaa telefoon bay ku wada heesayaan ilaa arki maayaan.
Haye. Haye, daambaradu ya.
Ha, daanbari adoo yaal bay tiri.
Haye.
Cirkoo Doollo ku onkuday.
Haye.
Beeshoo aad doograac.
Haye.
Adna awrtii dabarlii intoy kaaga daateen labadaadii aardilay.
Haye, labadaadi
dusha waxaad ka raratana kolay tahay dabeerhayn.
Haye.
Reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu taraa.
Haye.
Markay dani ku haysan dad kale ogaataa bay tiri. Anna maanta dabacsani.
Haye.
Nabarkay damqaayana daayin iyo adaa jira wax daweyn karaa iyo adig iyo dadnimada bay tiri.
Haye.
Inankiina waa kan halkan ku xidhay mogta waxaa haddaad Ha, kama hayso.
Haye. Kama war hayso iyadu.
Wuxuu yidhi adaa Doollo iyo haw.
Haye.
Deegaanta taaliyo doogga u hawooday.
Haye.
Ninkaan daaqsin maqaleed.
Haye.
Daruuraha ku hor iyo duleedkiisa ka cabin buur. Xaragana isaga degin.
Haye.
Daraankiisiyoo madhan.
Okay, brother.
Ninkaan daaqsin maqaleed daruuraha ku horiyo duleedkiisa ka cabayn, daraankiisii oo madhan, xaragana iskaga dayn, diiftiiyo jacaylkiiyo diihaalla kaa badan, waayahana kaa daran, danta hawla cabanine.
Haye.
Adigoo aan igu dayan, anna aanan kugu digan, nabarrada damqanaya waa dabar wakhtigu sido, deeqdii allana maqan.
Haye.
Waxay duunyadoo ceelqabad.
Haye.
Dadkii reer miyiga unbaa garanaya.
Haye, dunida ceelqabad.
Duunyadoo ceelqabad.
Haye.
Daran cuna kaliishii.
Haye.
Waa geed kulul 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 kuloo geela bisha ku qada cawska.
Haye. Haye.
Maalin walba wuu cabaa kuleyl awada geedkaasi.
Haye.
Duunyadoo ceelqabad, daran cuna kaliishii, doqon silic waraabshiye, adoon geesi daafaca midna ceelalyo u diran. Xoolahoo dab soo yidhi darka kaagiyo tuban.
Haye.
Daankaslaa waraabshiya kiisii durdurshiyo.
Haye.
Doobkii wax kugu tara markay dani ku haysan dadka ogaata.
Dadka kale ogaata. Xasan, afkaaga caana lagu qabay dhinac kaa, labada dhinac kaa bay laygaga hayaa. Barnaamijka khad baa ku jira, warkiina wayna hayaa, laakiin maanta waa sidaad star u timi. Bal khadka telefoonkan qabanaya, dabeetana warka kadib dee waxa weeye intiina go'day baynu kusoo noqonaynaa. Please raalliga ahow, waynu isku soo noqonaynaa. Bal telefoonka qabanaya.
Qabo.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Codka kor u qaad walaal, adigoo mahadsan. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Xasan walaal, wadanka Norway baan kasoo hadlaya.
Norway. Abwaanka maxaad odhan lahayd adigoo mahadsan?
Abwaanka waa salaamaya in badan, Xasan Gene, inkastoonan horey live ugu arag, laakiin de nasiib baan u yeeshay inaan caawa live u arko.
Maasha Allah, ood weliba la hadasho. Maxaad odhan la hadal, waa ku maqlayaa.
Aadoo weyn wayna salaamaya adigii gabadha barnaamijka daadiinaysa, laakiin hal su-aal baan weydiin lahaa.
Haye.
Abwaanku waagii hore heeso way ka sameeyeen, waktigan hadda lagu jira iyo duruuftan wax ma ka sameeyeen ku wajahan xaaladan adag ee la marayo wadanka Soomaaliya?
Waktigan xaadirkaa wax ma ka sameeyey?
Ha, oo duruuftan ka hadlaysa waktigan adag ee lagu jiray wadanka Soomaaliya, wadanka siduu yahay.
Kolley isagaa hataa kaaga jawaabi.
De wax badan oo la sameeyey way jiraan.
Haye, waad mahadsantahay.
Horta wuu mahadsan yahay.
Haye.
Saadii salaantina waan kuu salaamaya. adiga iyo inta aad muxuu ahaa magacaaga taqaana, inta muuqaaga taqaanaba.
Allah yasalaam. Reer Norway oo dhan. Haye.
Iyo reer Norway Iyo Norway oo dhanba.
Reer Norway, ha.
Wax badan oo la sameeyey way jiraan, laakiin waxay ka mid tahay ka mid yihiin waxaana ka cudur daaranayo ee aanan sidan waraaqaheedii iyo buuggeedi midna aanan sidan, maskaxdana aanan ku hayn ayuun bay ka mid tahay. Waaye waa sidaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Adoon ogahay inaad waqtigaagu gaabayaan oo og howlaha badana kugu furan, anoo og weliba inaad xabeeb iyo howla iyo ku heliyaan oo xogaa aanad xataa maaragtay waqti dheer maanta aad stuudiyada aad kala isu bedelaysay, inaad maaragtay waqtigan nagu soo gaadho waan kaaga mahad celinayaa. Dee waxa weeyaan shicibkaaga iyo ummadaada iyo dadkii dhan oo ku yidhi waanu ku rabnaaye waa ku jantay baa la yidhaahdaa. Ciddii kolley soo xidhiidha way soo xidhiidhi doontaa hadday dee wax codsi hayaan. Sidaad sheegteen waad ka cudur daarato, adigii yidhi maadaama aanan buuggaag iyo waxba hadda aan haynin, inta aan xusuusan karan wax ka odhan karaya. Maansooyinkii iyo riwaayadihii iyo wax walba kala guray. Bal hadda kolley tiiraanyada lafteedu way jirtaa oo dee waad ka kolley waa laga gabayaa. Wax tiiraanyahood ka gabayday ma jiraan?
Waxaa jirta ninka la oran jiray, nin la oran jiray, Allahuma naxsee, marxuum la oran jiray Maxamed Cabdishide
Haye.
oo nin geesi ahaa, oo ahaa nin deeqsi ah, oo ahaa nin halgama ah, oo nin ahaa nin ku dhac leh, oo ahaa nin hal adag oo dhintay, annana aanu saaxiib ahayn.
Haye. Haye. Allah yarxamo.
Allah yarxamu isagii Maxamed Nabi Maxamed ayaa qabsi baa ku dilaaco laga qalay. Dabeeto geeridiisii gabadheeda ay sheegtay.
Haye.
Anna maalintaa waan xanuunsanaya, caloosha aada i socotay.
Haye.
Dabeeto geeridu waa xaqe, waxaa igaga adkayd xabaashiidii aan tegi kari waay, xabaashii aan tegi kari xabaashiisii.
Inaad
Ina saaxiib baanu nahay.
Haye.
Muxuu ahaa intaa aan ku sheegayna ninku wada bannaanna wuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Dabeeto maanse yaroo gaabanoo layaa Garabdaar.
Garabdaar.
Haa.
Haye, markaad aaskitay kari weyday.
Haa.
Tala kugu baahday.
Ayaan sameeyey.
Haye.
Een ugu baroordiiqay.
Haye.
Waxay ahayd baan jeclahay godka hanadkii lagu riday.
Haye.
Gurmadkiisa aasiyo gogoshii tacsiyadiyo gabayada baroorta leh rag intay ku dhinayeen gurigeyga kama bixin.
Gurigeyga kama bixin.
Manaan gabin halkaygee.
Haye.
Waxaa aan la gaabshay gadaal ridaa jiray.
Gadaal ridaa jiray.
Gedigaasi waa kow guurayo haddana raray.
Haye.
Garba la hadhsanayiyo gebi baa dayaamoo waxaa dhacay guweyniyo geedkii xabriiroo maalintaa maalmaha u dhimanayay.
Haye.
Guumays baashalay guumaysta.
Ha, gumays.
Ha, gumaysta.
Ha, shimbirtan gumaysta.
Haa.
Haye.
Ha, haddii ay qof buka ay soo og taagto, had iyo goolaal waxaa la yahdaa waa balaasheeg.
Waa balaasheeg, wadano badan baa waxaa biliif garaysan.
Saddex goor bay gii tiri bay ka baxday.
Haye.
Ay guubato. Gabi la harsanayay, garba la harsanayay, gabi baa dayaabo, waxaa dhacay guweyniyo geedkii xabriiro, guumaysta taahdiyo galowga iyo xiidkii waxay giida la hayaan hanad lagu goblamay oo galbaday ogaaday.
Galbaday ogaadeen. Haye.
Geedkaa bageeraay garabkii dugsoonaa gabayo xlal badan iyo gabadana ku socotee goobtii qabooba marka gudub jaleecaba Galiliya ay qabatay geeridu xumayde.
Geerid xumayd.
Goblantala adduunyooy marka geesi hoydaba garasha u oydo sidii gabaygii Cali yidhi waxaanay gadiisee intuu gaar gooni u lahaa gocashiya xusuusba leh. Waa Cali Jaamac Xabiilo, waa ninka odhan jiray lix xaalo u wada gaar ahaa gocanay mooy.
Haye.
Intuu gooni u lahaa gocashiya xusuusba leh.
Haye.
Gulufkii colaadii, gobonnimo u dirirkii innagiiyo gumaystaha, raggii guura bahallaha gaadmiyo badheedhaba u guntaday dalkoodiiyo intii goolka dhalisiyo gaashaan bir u ahaa gocashiya xusuusba leh. Wuxuu gaadh ka hayn jiray danta guud xilkeedu weligii nin geesiya gafuuxuu ku raacaa iyo wuu gardaran yahay guwaabinteediyo baaqiyo guhaadiyo in la geedigeliyo hadba geesta dhowrtale inuu gudanu qaatiyo inuu dhacanu gooyo gocor iyo rafaa jira, rifaa jira.
Haye.
Raadkooda raadkiisa gurayo.
Haye.
Farta waxaa ku godi jiray inta gawska xeershiya gurda raaca liitee wuxuu galay Maxamed wuxuu goday intii ogey gocashiya xusuusba leh.
Gocashiya xusuus bale.
Gebigeeda adduunyada waxaa tiinkii majonaalkii odhan jiray Jamhuuriyo ninkii sameeyey buu ahaa. Tiin magaca Somaliland ku ciyaaro oo ilaa Jabuuti ka soo badiyena isagaa magaciisa ku ciyaaraya. Gebigeeda adduunyada waxaa geedin lagu yahay geeraarka libintiiyo gumartidu hadeer tahay waa geedka saarka leh, waa geedda saarka leh.
Haye. Haye.
Garoomaha ciyaaraha gudaha iyo dibaddaba tiinkii galaaskii soo hooyey guulaha garhwadaan hogaansho lagu gemi jiru ahaa.
Haye.
Gooshoo macaash iyo ganacsi uma jeedine geyiguu la rabay magac gocashiya xusuusba leh.
Haye. Gocashiya xusuus bale.
Goob la isku xadhiyo goladoodu adag tahay.
Haye.
Xaajaduna gudubtoy tagtay geel daaqsinkii iyo tagtay buura guudkood go'na lagu cumaamaday.
Haye.
Waxaan doqontu garanay fuluhuna ka gaabsaday giir la iska kiciyiyo isha la isku gubayiyo inta gaarka wuxuu rabaa goolaaftankoodii ina shida galgalashiya muu aqoonin galowdee taladu gadaankii girgirkeeda hayn jiray jeeruu guddoonsado gurya saba in lagu wado gocashiya xusuusba leh.
Haye. Wallaahi waad yaa ninka waad raacda.
Waxay gacani xamataa gudhanaha lacaayaa la gacan furaaye.
Haye.
Waxay guuyo xamataa guuyo xamantaa.
Haye. Xamataa.
Gudhanaha lacaayaye alla gacan furaaye.
Gacan furnaaye.
Marti fiid gab soo tidhi, subaxiina kaa guday gaariyo mabuuree, intuu laba isguursaday isku jecel gar iyo waaq, ha yeeshee wakhtigu gabay gabashana ku kala nool goldalooladoodiiyo goortuu xogtii helay go'aan qaadashada dhow isagoon garnaba dayin nolosha uu u gardaadshee maalmo gaama dabadood galbiyay ka yeedhay gaafkoodii laga tubay rugtiina gola lagu qalay gocashii xusuus bale.
Gocashii xusuus bale.
Intuu guri sabooloo gadan karin afcadii gurboodkuu ladkariyiyo hadba guuf ku tuuriyo gasiinkooda siin jiray garabdaara ku lahaa galabba kuu ka maran yahay gocashii xusuus bale.
Dhinacana lagaga qaylinaya waxa leeyahay telefoon baa ku jira gooraha ilaa markaad bilowdo. Asalaamu calaykum. Hello, hello, calaykum asalaam. Codka kor qaad walaal.
Walaal, waan ku maqlaya anigu, yaa baan maqlayn.
Raalli haa, waan ku in fact khadka waan goyn kari waayo de xikmad baa meesha ka socotay. Marka magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf.
Haye, xagaad ka soo hadlaysaa?
Qadar.
Qadar, Dooxa.
Baan ka soo hadlaya Dooxa.
Ahla wasahlan, reer Dooxa.
Abwaan Xasan aad baan u salaamayaa.
Allah yasalimak.
Waxaan doonaya inaan su-aal had iyo jeer dadku ayaa isu weydiiyaan dhalinyaradu markay fadhiyaan aan weydiiyo oo ah.
Weydii.
Riwaayadii uu lahaa Kayd, Abwaan Kayd.
Haye.
Waxaa ku jirtay hees odhanaysay oy Khadradda Irqaado odhanaysay "Cudurka gaagala fardaha". Heesta had iyo jeer waxaa dadku isweydiiyaan Xasan baa leh. Waxaan weydiinay inuu bal loo kala caddeeyo inuu heestaa isagu iyo abwaanka kale labada ka ku qoran heestee lahaa.
Waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Wixii lagu shakiya laga shakiya laga shaahir saar laga shaahir waxaa ugu wanaagsan tahay heesta anaa leh. Heesta riwaaduu leeyahay ayaan ku daray. Cudurka kaa kala fardaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye geed dheer bay saarantay.
Geed dheer bay saarantay.
Godaba iyo gawrac iyo agoorina xaalka tegey gartana aan kala helayn ayay gogol kula hurdaa. Waxaanan uga jeeday uun oo heesta maalkudhigeedu ahaa qofkaay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdee go-aankii hore u daa.
Go-aankii hore u daa.
Ayaamahan gaabiska ah horaadkan godol lahaa hadday iga gaagaxsheen ayaamahan gaabiska ah iyana waxaan kaga gudbaa gobay liico ha jabin.
Waxaan filaya Yuusuf inaad tahay heestana waxaa lahaa.
Abwaanka waanu ka bogan, aad baad
Shukran.
Adiga.
Mahadsantay. Kolley waa tiiraanyadii waad wado daabadii kolley qalbigu waa
halkaas
deeqadiisii.
Inta waxaynu maraynay saboolo hadba guuf ku tuura siin jiray galab xusuus bale gaar ahaan barbaar iyo gashiin qalagoodii.
Baa ku jira. Salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa Isaaq Cali waxaan
Liverpool. Abwaanka maxaad weydiin?
Maya, weydiiba garan maayo. Waxay aragtida Aad iyo amaya waa rag bundhiga dhaqanka iyo kusoo dhaweynaynu jecelnahay inuu maan dadka jooga UK.
Cumriga ha u dheereeyo.
Waxaan weydiin lahaa waxa weeye khayr iyo caafimaad taas, iyo waxaan weydiin lahaa xagga gabayada, xagga dhaqanka iyo diinta, ma inooga haysan wax barnaamij oo aad diyaariseen intii dambe ee dalka isbedeladu ka socday?
Isaga kolley jawaab aan ku siin doonaa.
Horta Aad baad u mahadsan.
Aad iyo aad baan u salaamaya abwaanka.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya kaagana qaaday. Dhammaan dadka qurbaha joogo dhannaayana waan wada salaamaya. Waad mahadsan tahay. Way jiraanoo qanaacad baa ka mid ahaa, laakiin imkaan halkan dee kuma hayo gabaygii berigiina.
Ka heli doonaa keed ka akhriyaysid.
Haa, ka akhri dheeraa.
Aad iyo aad.
Ee ducada ahaa.
Aad iyo aad.
Ayaa wuxuu de way jireen, laakiin qaar roob doonaa jiray oo aanan hayn oo Ilaahay weliba caada iga aqbalay, oo markan maanta kale aan tiriyaha berito kale cirku daayay Ilaahay ka aqbalay dee iyo waqtiga isku Ilaahay isku beegyaa garmaaye.
Samawaadka furnaa.
Marka way jiraan walaale, laakiin iminkaana halkan ku sidanoon hayn.
Aad baad mahadsantahay. Kolley waxaan u malaynayaa inaynaan ka dhargaynin. Ma la hayo ilaa 900 maansooyin tiriyo 900 iyo dheeraad maraya ayaa jira. Dee waxaan caqliga biniaadamku keeni karin weeyaan. Ilaahay insha Allah buugaynu la kulmi doonaa. Waxaan kolley waa laynaga soo dhexgalay, dadkuna saasaynu wada heelan u wada heelan yahay. Waxaan jeclaan lahaa oo aynu haddaynu gabaygii tixdaa muraad laaca halkaa kaga baxniyo baruurdiiqa hadda sheekadii gorgorkaygu noqo.
Gorgor iyo rimi ahaayeen sheekadaadaasi hadda igu noqon.
Gorgorkii yareed waxaa meesha suganti way kala yara gogo'aysa.
Hay, way kala go'aysaa, waa run.
Wixina dhanna markaa yeelan hadday kala gogo'aan.
Waa hubaal.
Oo in yarba Meel lagaga tago.
Laakiin maxaa dhaliyey? Waa run.
Waana wuxuu dee hooris bay leedahay, gundhig bale aanay lahayn, muxuu ahaa, aan la gaadhin ujeedadeed. Ha yeeshee haddana dadka jacayl iyo muxuu ahaa inay su'aalo weydiiyaan unbaa ayuubaa wada ayaa wadda, iyaguna dhibaato ma laha.
Laakiin ujeedada ay ku curatay. Waa run oo waa la qalindaaraya.
Gorgor. Gorgorku dee ribu gorgorku wuxuu ahaa, waxaa lagu yidhi subaxunbuu qola agoona u yimi. Reer raasku riyuu leeyahay. Riyihii mid walba mar buu talagelay dusha ka fuulo. Intii kale way diiday. Ridii ri u weyneyd oo intan casayd ayaa ogolaatay iska Taagnaado.
inuu gorgorkaasi ku taagnaado.
Way ogolaatay. Iyadiiba way ogolaatay, haddii waayo way celisaa. Gorgorka gorgor cajaayib leh ayuu ahaa, cidina may rabaana, way iska yimiduun. Marka riyaha wuu foofgan jiray, wuu soo daajin jiray geedaha meesha xuluusha ku yaalla ooda dhexdeeda.
Wuu soo guraya.
Intuu afka intuu soo goyo afka u gelin jiray. Maalin waxaa la yidhi godgal meesha la yidhahdo ayuu soo daajin jiray.
Cajiib.
Maalin waxaa la yidhi
Riyahaas inta ay socdaan ay daaqa tagay wuu la soconaya.
Wuu la socday, halkaasuu ku xadraynaya.
Haye, marka miyuu dul duulaya mise ridaas uu dhakada ka saaray?
Wuu fuushan yahay. Ridiiba dhiican yeelatay, dari ayay yeelatay. Kolkaa maalin ba waxaa la yidhi beer u daateen, ninkii lahaabaa isiri riya xariiso. Labadaa baad buu labadaa dhigood ka dhulku ugu tuuray, riyiina wuu soo kaxaystay.
Cajiib.
Qaadka wuu cunaa, waxaa laygu yidhi hilibka wuu cunaa, dharka baalaha waaweyn dharka lagu maydho tashtiga ay dhahdaan Ayaa biyo loogu shubaa.
Tashtiyada.
Saasuu muxuu ahaa baadadka ugu dabaashaa.
Baalka ma laynaga hubiyey inuu qori ismarsiiyo muxuu yahay?
Haye, qori waxa la garanayn. Marka hadduu ninkaasu ahaa laba go iyo dayrkii meelaha jooga ayaa barnaamij Hargeysa, idaacadda Hargeysa ka bixi jirta oo la odhan jiray Ma Og Tahay ayaa lagu sheegay. Ole ma ogtay gorgor caynkaas oo gol janno joogo oo riya raaca inuu jiro. Ummaddii oo dhan baa kusoo dhaqaaqday. Waxaa loo arki jiray buu gorgorkii arkay. Waa lagu dilayay, wuxuu sirma u baqday. Birahan dhaadheer ee laydhka lagu xidho ayuu fuulay. Markaasuu yoolyoolo.
Khad telefoon. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waan salaamay.
Maa walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Waa loo Sahra la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Sahra walaal, abwaanka maxaad weydiin lahayd?
Wallahi aad iyo aad baan u salaamayaa Xasan Gini, Xasan Xaaji Cabdilaahi. Leeyahay welcome UK.
Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo heesay Khadra Daahir qaado, Faalka Caashiqa kala meen.
Maxaa la yidhaha?
Faalka Caashiqa.
Way jirtaa, Way jirtaa. Weli faalka caashiqa magusa fadhixin yahay.
Haa.
Yaa.
Wow.
Adaa sameeyey, haa, Xasan baa sameeyey.
Haanaa sameeyey.
Maxay ahayd weli Xasan, maxay ahayd heesta? Dee bal Xasan baa inoo yara marin doona, waxaa soo fadhi xun baa hadda isaga inoo kala sheegi. Xasanow, qalindaarku iska fara badan yahay, dee waxay lagaa soo codsado.
Waxay soo baxday sagaal iyo
Waay.
Mahadsan tahay, aad baad mahadsantahay Sahra.
79-kii bay soo baxday.
Haye.
Bilihii ugu dambeeyey.
Haye.
Heestu heesii bergi oran jiray maarata waa antiya ayay ahayd.
Haye. Haye, anti bay ahayd heesta.
Haa. Anigu askari baan ahaa.
Haye.
Waa beri baan Waa beri baan dulsaarmay ku ahaa.
kartid. Haye.
Dabeete waa la dacweeyey, Xamar baa laiga dacweeyey, bashaarkiina waa laiga joojiyey, 9 bilood baa la dacweynaya.
Haye. Oo hadal uun kolkaa lagugu haysta.
Ma waa dee waa isku waa dee gardarra uun.
Gardare.
Marka waxay ahayd markii uu haddana xogayaha dib loogu dooranayay ina Siyaad.
Haye.
Xogayainta xusbiga, xogayihii xusbiga haa.
Okay.
Oo dee madaxweynenimada ka baawar weynay. Dee inta necebna waan ku jiray.
Haye.
Isaga inta necebna ka mid baan ahaa.
Haye.
Marka awoodda haddana mar dambe uu soo doontay Uu soo doontay na waan diidanahay inuu iska helayana.
awoodda. Waad garanaysaa.
Waan garanaya dee sacabku lagu taageerayo.
Haye.
Marka caynka saas ku soo baxday.
Haye.
Ma wada haya haddaan beyd ka mida sheego. Waxay ahayd baan u malaynayaa, waxay ahayd marka xaalita faallada.
Mana xalay tafaallada.
Waayaha ku foofoon fiirsaday adduunyada.
Fiirsaday adduunyada, haye.
Oon uurfayoogiyo farax iyo jacaylkaba firxadkoodii maqaniyo farsamee dantaan idhi iga sii furfuratoo fooq weliba iga dubay.
Haye. Fooq weliba iga dumay.
Haa.
Haye.
Allahayow fogeyde nafta meelaan kala faqay.
Nafta meelaan kala foqay fogayde.
In dhaweyta in dhibaato igu filan faraqan ku haystee, weli faalkii caashiqu ma igu soo fadhicin. Ninkii halkii soo fadhiisu baa la mar labaad. Markaa baydkaas
Dadkii kale saas xaggan kale ka fakereenoo dee gabadhii jacaylku kolkaa ku xumaaday ama sheekadu si kale.
Sidaana waa loo dhici kartaa, waa loo dhici Markaa Sahra waxaan leeyahay Saasay ahayd adeer, waxay kasi
Khadka telefoonka aynu qaadanaynaa. Aad bu mahadsantahay. Khadka telefoonka qabanaya.
Haye.
Waan ogay inaad daalan tahay. Laba xaala ay ku ka hadhay. Gorgorkaas iyo bal hadda dumarkii halkaa dhigteen oo suugaantii dumarka halkaa dhigteen. Marka intaa dulqaado. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ahla wasahlan walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Hooyo Soomaaliyeed, Bandaran kasoo hadlayaa.
Haye xabiibti, maxaad odhan lahayd abwaanka?
Waxaan ka rabay abwaanka salaamayaa heestii Xasan Aadan Samatar uu qaado layidhi xalay gelin dhexaadkii maraan meyrac guura.
Malihi heestaa.
Inuu noo mariyo.
Inantan adeerka waxaa ku tirahdaa.
Ha.
Malihi heestaa anigu.
Heestaa ma lihi buu yidhi.
Waxaa lahaa ninka la odhan jiray, Allah u naxariistay, Yamyam.
Yam Yam, Allah yarxamo.
Waa lahaa, anigu malihi heestaa. Malihi.
Yam Yam baa lahaa buu yidhi, Ilaahay u naxariisto.
Mahadsanid, mahadsanid.
Shukran, aad baad mahadsan tahay. Shekadii gorgorka.
Adu golka caynkaas ku soo baxay. Markaa markii dadku ku gurmaday, dadku meesha u tegay, isla iskuwa tegey, ayuu bahalkii boqdo, geed buu fulay. Markaa bar waxaan is idhi adduunkaa la rogaya. Dee gorgor caynkan iska soo gala, xoola raaca lama arage. Mala adduun waa adduun rog. Barra waxaan idhi waa saadaalo.
Reer Hargeysa qiyaame baa soo dhaweyna.
Waa saadaalo, ninkanuu geeridiis sheegaya. Ninkan kulaa waa necba.
Cashaba rabi, haye.
Ha, ayaan ahaa. Markaa guux baa jira. Waxaa le qaar waa adduun gadoon, qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa ninkii agoontan, ninkii aabahooda ahaa ee dhintay ayaa la xusi waayo, waa isagii isa soo qalluubay. Mar waxaa leeyahay weli buu ahaado, wuu soo daahiray. Kolba qofba meel ayuu hal qofba halku doono xoqanaya.
Agoonta aabaheed baa gorgor isu bedelay bay yidhaaheen.
Isku bedelay leeyihin. Waa Soomaaliya.
Kolkaasaa mar ayuu dhawaayeen, haye.
Ha. Marka anigu kolle waxaan waa adduun gadoon. Kolle waxaan wallahi ninka baalkani, ninkani saadaal buu u yahay.
Hadduu le markaa meel dhow buu istaagay ama uu Birtiiba iska fuushan.
Hay, birtiiba iska fuushan yahay. Laakiin dee hareeruhu eegaya, wuu baqanaya.
Okay.
Maxaa ahayd?
Cajiib.
Gorgor magaceedana gorgor baa loolan jiray. Googaa wax muuqdow. Gocosha dhiciga leh.
Haye, igale.
Maalmahanba gaari, maalmahanba guuxiyo gaagaabsi baa jiray. Waxaan maanka gaday iyo garashay ma muranteen. Maalmihii gudbaayow ma idinkaa gabaabsiiyey. Gow iyo maguranba malaha waa guduutiye gabal dumayba muu hadhin. Ma hirdinay guntiinii xaajadu gontaxumaa maaduungadoonba.
Adduunka doon.
Mise waa gadeedo iyadaa galgalatee guulba urayso nasrigeediyaa yimid.
Nasrigeed.
Malaa gaasiraad buu waayuhu galbinaya. Geshigiisu yaablehe godol iyo maxooxba. Saadaashu meel godan ha inoogu gorortee iyadaa gadaan dhaban. Guntayoo haddana furay. Gorgor yimid Hargeysiya ganay weeyey faallada gacan qaadna wuu dhacay. Marka hore warkii guud inaad laba gu iyo dayr gobolkani waqooyiga geestiisa bidixee gol jannaad ku noolayd soo gaadhay sheekadu.
Soo gaadhay.
Marka xiga warkii gaar fulayahow gabanaya gidigii dadweynaha kugu soo gurmanayaan magayaan cadkaade iska luumintaada gibil kuu xanuuno waa qaran abaal gala inaad gudaysa mooyaan. Maalmahanba gaarida guntayoo haddana furay. Maalmahanba gaaridu gogashaa xariirtaa aday kuu gurayso, gaashaandhigeeda kuu gaardiyayo, gabdhihii mashxaradaa gaar kuu sugayo, marti goor xun kugu timid gabbaan laguma sooree, wana bari gurguurtiya golol baa la qalayo, miid iyo gadhoor baa kuu sulan gadaanko waa golo macsuume ka gudooma waa tane.
Waatan, haye.
Guntayoo haddana furay. Gaajadii ku haysaanu gaalgaalay hadalkee, mar hadduu raggu iskalo gallad kala dhaqaaqee, maradii gondaha tiil waxaan geeyey lowgii, adiguna guntiga xidho. Ninka loo godbaxayow adiguna ha goodii. Badagawda haysiyo gacmay sirdiyayo leexa iskalaasho diix gabadh la wadayo guulama socotiyo yaxni geedh ku lamanayo duufaan kufaaciyo galaa foolanayo iska geej shaqalada. Gorgoryahu lugteennuna hargadiitay maaha godcod raacda socotiya waa gura bahallayn. Dhulku waa gabaahiir, geeriyaadna wuu hadhay, weli guulku waa dhixid, giddi habar dugaag baa goonya kaxiyayo masgurguuranaya goodba saqaraya wadnuhu yaalu galoo dhan. Naftu gaajayay qaban gawdiisu kolay tahay gama iyo hurdana dhaaf. Nabarkaa gunaadka dheecaan ku gaaxdiyo, dheecaan ku gaaxdiyo laxawgaa garaa halku gawuu ka leeyahay dhirka jeeroo laga guro gaaroodin mayna ha loo gelin dambaysado. Guntayo haddana furay.
Guntay haddana.
Bal gorfee dirkaagii haad geedka guudka lala iyo mid guud fushan mooye cadowgaaba muu gelin gurigan aduu heetay maxaad uga goleeday?
Maxaad ku golleeda?
Gorgol xoola raacaa gayiguu kowiyey rida geeska weelaysay tahay gamaan faras guudka aad ka fuushaa.
Waadigan gargoorkiyo geedaha ugbaadka afka ugu guraayee, Hooyada ka sheemee, gabankii halgaadaba ku dulgeelamaayee, magantaal jacayl baa kaa gaadhay halisto, halku kaaga garay baad gaadada ku haysa, garase caashaqaa geystay ka joogta, mise tahay gadaankeed haddaad guursan leedahay, mise gaabsi baa jira.
Ugu guraaye.
Guntaydoo haddana furay. Magabyaa sidaydaa goldalooladoodiyo danta inay gufeeyaan geeraar ku sheego gabba waaye baatoo fartunimay ku godantaa, suugaan gumaysaa gujiso ka nixiso kartarhaa lagu xidhay sidii ida gu roob helay. Maxaa goradda kuu rogay?
Maxaa goradda ku rogay?
Ciil kuu gadhoodhiyo maxaa galilyadu godneeda maxaa dhacay?
Subxaan Allah.
Guntaydoo haddana furay.
Intay haddana furay.
Maxaqii galgaalee in dhoweyd gudnaaba garka iyo hoggaankii labadiiba goosto, gadaafada shinkeedii gaafaha nabsigu wado goortay dhalaysaad ka mugurisaa xidaarkuuna baa tahay, mise guud caddaadigan wadayada gaboobee golahay lahaayeen laga gowdhinayiyo hablaha gurdambayska garta loo egmanayaad gorgorsay oo la yaabto, waxaa gacanta midigtaa iyadoona ilaah goyn gurta looga doorta arrinteeda gobta oday 80 jira oo dhagaha sayn ku leh oo bad walba kasoo caboo joogaya inantayna gurdambayska lala shiri jiray. Mawaabaa ku gala cidhi dayax goor xun joogo garasraabsigiisiyo gawsaa la isbaday, mise guracyo dheertiyo geeltoosiyaashaad u ahayd guddoosho waxaa tahay guguma cunay gacal iyo xigaalo gam markaad ka sisa shicib kuu gadoodo galab kaa dul heeso sidii gacanku dhiiglii gocorkii bukaasiyo hebel baad garaadkiyo la wadaagtay garasho magaa soo gashaa tahay. Waa markuu lahaa waana laba kacleeyo tiyo laleeyahay geeridiisa la saadinayo oo laleeyahay kansar baa ku dhacay, cunuhu kaa dhacay, wuu dhimanaya laleeyahay, ayuu buri waan laba kacleeyo seeftii iminkaan kala ka saaray.
Waxaa maadi ka joogtaa intaa dhinacana laygala hadlayaa oo khadadku saasay isaga soo daba dhacayaan. Dee waxa weeyaan ma xaggana nimcada ka gura mise xagganaan ka baashira? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaa, codka kor u qaad, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa, nagana raalli ah khadka haddaan in badan kugu hayna. De waxa weeye xikmad baa meesha ka socota, waxaanu sinay boorta ha qarin daarina.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan waxba dhib ma lahan, insha Allah. Waxa weeyaan horta waa idin salaamay labadiinaba, adiga iyo abwaankaba.
Allah yasalimak walaal, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye, magacaaga walaal?
Magacayga Axmed Warsamaa la yidhaahdaa.
Axmed Warsame, ahla wasahla walaal, maxaad weydiin lahay?
Ha, abwaanka waxaan weydiin lahaa horta khayr Allaha siiyo, waa abwaan Soomaaliyeed.
Haye.
Waa abwaan caana oo adduunka laga yaqaano, Soomaaliyana qiimo weyn ku leh.
Aad.
Waxaan rabi lahaa abwaanku ma booqan doonaa Xamar? Oo waxa weeyaan maadaama abwaanku aan la kala xigin oo abwaanku abwaan Soomaaliyeed yahay, Etoobiya Soomaalida ku joogta iyo kuwa Kenya joogay, kuwa Somaliland joogay, kulli uu abwaan u yahay.
Hahe.
Wadankii waxa weeyaan dhinacna waa ka fiyow yahay oo hadda Somaliland uu ka yimid dhinaceeda xoogaa waa fiyow yahay.
Haye.
Dhinacii koonfurtuna aad buu u baaba'san yahay, abwaanin badan baana kusoo noqoto, waa beri ay ka mid ahaayeen. Waxaa yimid ninkii la oran jiray Sangu baa yimid, waxaa timid maxaa gabadhii la oran jiray Hibaa timid. Marka abwaanku ma suurtagal ma tahay inuu wadankiisii dib inta u booqdo, dadkiisii la hadlo oo wax u sheego dadkaas maaragtay aad dhibaatada u haysato?
Aad baad mahadsantahay Axmedow, aad iyo aad. Kolley uu kusii jawaabi doonaa.
Magaciisa igu sheegi.
Axmed baa la yidhaahdaa, Axmed Warsame.
Axmed Warsamow, marka hore waad mahadsan tahay, salaantiina waanu kaa qaadnay. Su-aashaana waan kaga jawaabayaa. Kolley horta marka hore Axmed, cagta iyo calafku way qoran yihiin.
Waa hubaa.
Cagta iyo Calafkaa qoran.
Calaf. Waa hubaa.
Lama idhaah waxaasaan cunaya halkaasaa maray, midna lama idhaah. Taa horta qadar Ilaahay aan u dayno. Waxaanse kuu sheegayaa may iyo maxaa tidhi ayaan abwaan u ahay.
Alleeleh.
Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Somaliland waa isku ka yimid aniga. Laakiin cagta iyo calafkaa qorano inaanu tegayeen kale dee weyn ku dambaaben haddana waan tegaya maka.
Meesha Ilaahay- Ilaahay baa- Aad baad mahadsantay, su'aal kaafiyaad siisay, aad baad u kaafiday. Waxaan malaynayaa kolley daalkaagu way muuqdaa, qudhaydu kula mid baana.
Wad wad.
Laakiin dee kulba telefoonadana waa soo dhacayna, waa tan gaagaxoodi waa badan yahay. Bal haddaan amba ku fasaxaba bal hadda waxaad ii sheegtaa in ilaa iyo de intaynu dee taariikhdeena aynu garanayno, dee raggun baa murtidooda la gurayay oo lalahaa hebel baa yidhi oo hebel baa caynkaa yidhi. Bal hadda qurbaha waanu aragno, guntiisa waanu ognahay, wadankii aa ka timaadeen murtidii haweenka meesha la dhigay iyo ina tixgelin inay raggii siiyeen, cadaadintii in laga daayo dee iyo fogeyntii oo kolley in naxariis lagu eegay, maxaad odhan lahayd? Ilaa abwaa ka abwaan oo waa halabuur, waa ka habuur halabuur.
Waa su-aal wanaagsan.
Hay.
Suganta cidina ma laha.
Hay.
Qofku uu ku dhibtoodaa uune ummaddaa leh, ummadda Amba gabay ahaata, amba boroamar, amba maasa ahaatee, wixii dhaxal galaana qofka sameeyihiida ka wanaagsan. Imika Raage Ugaas mayna arag, Salaan Carrabey mayna arag, Cali Dhuux mayna arag, raggii la mid ahaa mayna arag, laakiin sugaantoodii baa dee dhaxala Marka horta waxa dadku ma kala lehe, dadku qofku ma lahe, ummaddaa leh, qofkaasi ka dhashay ayaa leh.
taalla.
Taasi waa taasoo wax la quursan karo maaha.
Haye, dee intaasoo ragga waa la sheegay, laakiin
inta dumarka markay noqoto, dumarka waxaan qabaa inuu ina xikmadda cir ka xikmad badnayn. Bal cirka tiir baraka ee dhulka tolliin ku yaal, rabbiga taladaale baa la hortagaa. Dee gabadh baa tiri inaan iyana baa isku heesay, waa ilmaamtay. Wuxuu yidhi dadka kale ha dhaatee, dheeraad maxaa wada buuri.
Haye, dadka waana naftigeed.
Waana inabtigeed. Wuxuu qarinayaa si wanaagsan umay dhalan. Dadka kale ha dhaatee, dheeraad maxaa wada?
Dheeraad maxaa
wada? Haa. Waxay tidhi Cali Muuse Dhaadheer iyo dhalashaas moodaya dheeraad haddaan ahay, inantiina dhilahaydoo maska looga soo dhacay abtimadigay dhalay bay tiri. Bal xigmaddaa xigmad ka weyn miyaad garanaysaa?
Subxaan Allah, isagii ku laaday.
Isagiiba ku laabtay, dee warbadaa dhalay baa layidhi, soo maaha?
Dheeraad maxaa?
Marka inta inan jirtay ee waxa waliba caada golokafuulka la yadaa, heesaa golokafuulka ee anagu iyo ragga dee imka layadaa way gabiyaa, dhabku samays baa layaa waxooda meel bay la galaan oo bilay soo qaataan oo maalmay soo qaataan, waxbay soo qaataan, laakiin ciyaar baa laisku iman jiray, bartaasaa la iskaa jawaabaya. Inta inan golokafuul rag ka waashay tiriya cadad ma leh. Marka wax la qarin karo iyo iminkana waxba isaga noqotay inay gabyaan, inay maasooyin tiriyaan.
Filayaa kolley imika warkaynu geli doonaa, dabeetana waynu soo noqon doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo barnaamijka. Waxaan filayaa dadkii barnaamijka la socday oo dhami waxay sugi doonaan warka dabadii. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkii mar labaad. Waanu idinka ballan qaadnay inaynu mar labaad aynu ka haqabeello, aanu idinka haqabtiro aragtidii iyo codkii iyo hadalkii xikmadii Xasan Ganey. Bal haddaba waxa weeyaan dee ninkii seexday sii ciddii dhalay. Kolley meelaha qaarkood waa laga soo jeeday, qaarna waagii baa u bariyey. Afrikana kolley waa xun malay inay seexatay, laakiin reer London caawa waa iidooda iyo reer Yuruba. Xasanow, halkii baynu kasii ambaqaadaynaa.